Waad bixi ma bixintani gacanigee kaa dhicin.
Hee marow, maxaan kuu qabtaa?
Iga saar naagtan.
Saninkaagu shilku wuxuu ku sababay inuu noqdo paralyze, auna dib u socon karin, codkiina uu ka xidhmo, mana sheegi karo mar labaad inuu lugihiisa ku socon karayo in kale.
Alla Ilaahay caadilsana, adigoo faqiira oo waashmaana oo uskaga iyo qarmuunka aan binaadan kugu dulqaadanay baan kugu soo dulqaatay. Maanta markaad lacag yar isku hubsatayna aad suukay bedeshay. Iminka maxay kuu tahay inaan kuu qabanayo?
Inaad iska kii cafin doontid, Nasteexo.
Gacantan soo maha gacantaada ku dharbaaxday iyadoo aabbahay weligii dhabankayga aan dharbaaxin.
War maanaad maantanay dhirbaaxday?
Iminka maxay kuu tahay inaan kuu qabanayo? Alla, aabbay soo wacaya. Hee aabbo. Waan fiicanay aabbee, see tahay?
Aabbo, maasha Allah weeye, waxaan doonayay in arrin murugale kuu sheego.
Ii sheeg aabbo, maxaa dhacay?
Aabbo, kan caabi waa
Walaal, wiil leedhaa Kalmac ma garanaysaa?
Haa walaal, waa ninkayga.
Walaal, haddaba waan ka xumay, ninkaaga shil buu galay.
Shila?
Walaal, wuxuu yaallaa dhakhtarka weyn.
Haye walaal, anaa hadda u imanaya.
Haa Kalmac, maxaad ii soo qaraaci weydiisay? Wanigii ku sugayay.
Walaal, waan ka xumay, qofkii mobilka lahaa shil buu galay.
Maxaad tiri?
Walaal, qof shil galayoo maanta la keenay miyuu jiraa?
Bukaanka magaciisa ii sheeg.
Walaal, Kalmac baa la dhahaa.
Walaal, wiil bukaanoo shil galay dhakhtarka ma la keenay?
Naagtan waxay gaadhay heer ilaa dhakhtarka kaga daba timaado. Naa halkan maxaa ku keenay? Ilaa hadda minaan ku qabin baad daba socotaa.
Na amaanaad maantana dhirbaaxay.
Meeshu waa goob shaqee, bannaanada ilaa isku lahayn.
Anigu bixi maayo, ninkayga meesha ku jire, iyadaa baxaysa. War Salmaanow, kaali naagta iga saar.
Oo kaaliseen u baxaa? Meesha ma waxaad haysataa gurigaagii?
Waad bixi ma bixintani gacanigee kaa dhicin.
Hee marow, maxaan kuu qabtaa?
Iga saar naagtan.
Horta gabadhan indhaadka intay saaxiibadeed ka daba baxday aan gabadhan jeclaan guriga ka riday ayay iminkana daba socotaa nin aanan qabin. Gabadhii guriga kaa saartay waan kaaga argoyey, maantana dhakhtarka lagu hor ceesto lagu saaray.
Waan kugu faanaa ja inaad hawsha ka soo baxaysana waan garanayay.
Anna sidoo kale waan kugu fanaa, iminkana dhakhtar baan yara joogaa, yara suganaa ku soconayay.
Dhigtoore, ka waran xaaladiisa?
Ma waxaad ka hadlaysaa wiilka qolka operation-ka ku jira?
Haa walaal, waa ninkayga, xaaladiisa iga waran.
Walaal, waa Ilaahay mahadii, operation-ka uu ku guulaysanay, ninkaagiina uu ku caafimaad qabaa. Balse ninkaagu shilka wuxuu ku sababay inuu noqdo paralyze, auna dib u socon karin, codkiina uu ka xidhmay, mana sheegi karo mar labaad inuu lugihiisa ku socon karayo in kale.
Oo imika wax rajaa xaggiisa ma ka hadhay?
May walaal, wax rajaa male ee sariirta ayuu saarnaanayaa.
Waxaa laygu yidhi Kalmac paralyze buu noqday, xaaladiisa waxba lagama qaban karo, sariirtan buu jiifayaa.
Waa si wacan, qorshahaaguna uu ku hirgalay baan u malanaya ee waxaan kaa sugaaba waa abaalmarintii.
Abaalmarintaada wadaga helisaa, ka warwarin ee guriga aynu tagno. Alla, aabbay soo wacaya. Hee aabbo.
Aabbo, ii war Nasteexo.
Waan fiicanay aabbee, see tahay?
Aabbo, maasha Allah weeye, waxaan doonayay in arrin murugale kuu sheego.
Ii sheeg aabbo, maxaa dhacay?
Aabbo, Kalmac aabihi waa dhintay. Aabbo, shil diyaareed buu ku dhintay.
Allah u naxariista aabbo.
Aamiin aabbe, Kalmac aabihi inuu dhintay u sheeg.
Haye aabbo, markuu caafimaadana si degan ugu sheegaya.
Waayo aabbo, aniga intaasun iga gaadhsiin.
Haye aabbo.
Marow, anigaas wax kale maad iga baahan tahay?
Maya, fasax baad iga tahay, albaabkaana ii seexidh. Alla Ilaahay caadilsana, adigoo faqiira oo waashmaana oo uskaga iyo qarmuunka aan binaadan kugu dulqaadanay baan kugu soo dulqaatay.
Way kan edo.
Waxaan ku weydiiyey waxay gaadhigan u sagaa, maxaad odayga ugu meedhi weyday?
Edo, stockun baa u yar shaqayn waayo, waan u hagaajinayo, markaasaan gaadhiga u meedhayaa.
Istoobiya waxaa ku meersani cidda malaa maalmaha shaqo uma jeedid.
Edo, meye, shaqo waan u jeedaa, waan iga shaqaysanaya ee iminka meedhaya gaadhiga.
Haye waaye, hadda ka gaadhsii, yaanu oday kugu soo noqon, haddii kale uu kaa xanaaqaya.
Haye edo, emarkaaga jira.
Shidh, maalin walba shaqadiisa ma tilmaamanaa waxa.
ये सोचता फिर भी नहीं पता किस हक से कहूँ बता कि मैं हूँ हीरो तेरा, कि मैं हूँ हीरो।
Maxaad roobka iskaga dhigsa? Maad ka baqanayn inay dhaxani ku gasho?
Maxaan dhaxanta ka baqaa? Jaceylkaagii waa haye.
War jacaylkaad ii qabta haddan bay dhaxanta maad ka fadhiisan mise waan ku nacaa?
May haynicina, iga daa.
Haddaba imaqal, orado dhaxanta wax ka soo xidho.
Haye, marka wax ka soo xidha dhaxanta waan ku soo wacaya.
Maanta markaad lacag yar isku hubsatayna aad suukay bedeshay. Iminka maxay kuu tahay inaan kuu qabanayo?
Inaad iska kii cafin doontid, Nasteexo.
Ma waxaad iga sugaysaa naxariis adoo og wax kastood igu samaysay anoo ku jecel?
Maya Nasteexo, saasaa dhihin.
Gacantan soo maha gacantaada igu dhirbaaxday iyadoo aabbahay weligii dhabankayga aan dhirbaaxin.
War maanaad maantana i dhirbaaxday?
Naana soo dhaaf.
Maanaad maantana herdadteeda igu dhirbaaxday adigoo ogaa noloshaada ogeyd inaan kula soo maray, aad gurigaygana iga saaraysaa?
Inantii yar iminkaa sheegaysa iyadaa guriga soo degaysa. Iminkana kaa caawi dhaaf, xagee dad fadhidaa?
Iminkan gurigaagana kaaga baxaya baali waxna bilaa abaalkan guriga aabbahay tegayaa. Ninkan waa abaalaaba, uma dulqaadan karee, waa inaan ka argoostaa. Hadduu ka qoomameyn waayo nasteexalay maydhaa.
Ninkaagu shilku wuxuu ku sababay inuu ku noqdo paralyze, uuna dib u socon karin. Codkiina uu ka xidhmay. Mana sheegi karo mar labaad inuu lugihiisa ku socon karayeen kale.
Oo imika wax rajaa xaggiisa ma ka hadhay?
May walaal, wax rajaa male ee sariirta ayuu saarnaanayaa. Balse nafsadiisa haddaan badbaadino waa ma hadalle ee niyadaada khayr u sheegad, wax walba way dhacaanay.
Haye doctor, ma soo eegi karaa?
May walaal, waqti xaadirka lama kulmi kartid, waayo dawadii suxuunta ayaa jirkiisa ku jirta. Cabbaar ka bacdi markuu caadi noqdaad la kulmiya, xaggan iska fadhiiso.
Haye.
Nasteexa, digtoorku muxuu ku yidhi?
Waxaa laygu yidhi kalmac paralyze buu noqday, xaaladiisa waxba lagama qaban karo, sariirtan buu jiifayaa.
Waa si wacan, qorshahaaguna uu ku hirgalay baan u malanaya ee waxaan kaa sugaaba waa abaalmarintii.
Abaalmarintaada wadaga helisaa, ka warwarin ee guriga aynu tagno.
Haye mar waad mahadsantay.
Alla, aabbay soo wacaya. Hee aabbo.
Aabba, ii war Nasteexo.
Waan fiicanay aabbee, see tahay?
Aabba, waa maasha Allah weeye. Waxaan doonayay in arrin murugo leh kuu sheego.
Ii sheeg aabbo, maxaa dhacay?
Aabba, kan macaabi waa dhintay.
Siduu u dhintay aabbo?
Aabba, shir diyaareed buu ku dhintay.
Allah u naxariista aabbo.
Aamiin aabbe, kan macaabi inuu dhintay u sheeg.
Haye aabbo, markuu caafimaadana si degan ugu sheegaya.
Waayo aabbo, aniga intaasun iga gaadhsiin.
Haye aabbo. Gacantan soo maha gacantaada igu dhirbaaxday iyadoo aabbahay weligii dhabankayga aan dhirbaaxin.
Ii war Nasteexo.
Waan fiicanay baby, maanta mashaqada kugu badnayd?
Ilaahay qofaan waxba ogeyn ha cadaabin. Aha, wallaahi maanta shaqada igu badnayd.
Alla, miyaa daalanta baby? Oo biyahan lay keenay cab.
May, iga daaya, cunto ii keen.
Haye baby, haddaan cunto macaan kusoo karnay maadaama dartii u soo daashay.
Oo kaale, adu maxaad wax u karinaysaa? Mayna dheemi joogin?
Haa baby, waa runta, laakiin inantii bay naga tagtay.
Iska daa, waxbaase dhibine. Waan ogahay inaana cunto karinta ku wacnayne. Anaa dibadda ka doonanaya cuntada.